Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka. Dhegaystayaal, waa taxane kale oo ka mid ah barnaamijyo aan uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada haystaa. Toddobaadkan waxaynu ugu soo qaadan doonaa muhiimadda ay diiwaangelinta sharciga ay u leedahay haweenka ganacsatada ah ee aan baraha lahayn.
Haween siyaabo kala duwan mowduucan uga hadlaya ayaad ku dhagaysan doontaan.
Waxay halis u yihiin maadaama ay laamiyaasha geeskooda joogaan gawaaridii inay maaragtay kusoo ciirto.
Iyo khabiirka toddobaadka. Sidoo kale kama maqna maadayskii tole iyo tacab.
Waan la socdaa abaartee, maxaad xoolihii ugu talisay?
Dee xoolihii waa kuwaas ku jira bacdaasaad gacanta ku hayso.
Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya iyo weliba
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunni Gaagaab.
Haweenkana wow xaalaan.
Aan ku bilownay haweenka ganacsiyada reer haysta ee aan diiwaangelinta sharciga lahayn ayaa qaarkood waxa ay ku shaqeeyaan baro ama boos la-aan, iyaga oo ganacsiyadooda ula guurguura hadba meelaha ay ka heli karaan fursadaha ay ganacsigooda suuqa ugu samaysan karaan. Balse waxaa jira caqabado soo wajaha, kuwaas oo waxyeelo u geysta ganacsiyada haweenkaasi. Xaliimo Maxamuud 12 sano ku dhowaad ayay waxay kusoo jirtay ganacsiyada yararka. Hadda waxay ka mid tahay haweenka ku shaqaysta waxiibka aan diiwaangelinta sharciga haysan. Baraarugga Haweenka ayay uga warantay caqabadaha inta badan soo wajaha ee ay la kulanto xilliyada ay ganacsigeeda ku guda jirto iyo sababta ay isu diiwaangelin weyday.
Waxa weye, aniga magacaygu waa Xaliime Maxamed. Waxaan ahay dadka gata suuqa banaanada dharka ku gata. Marka waxa weeye imis ahaa muddo dhowr iyo toban sano ayaan gadaya anigu dharka. Haweenkaas aan baraha haysana caqabado badan baa haysta. Waa marka koowaad waxa ay fadhiyaan banaanka oo waxa weye ba ay halis u yihiin. Waxay halis u yihiin maadaama ay laamiyaasha geeskooda joogaan gawaaridii inay maaragtay kusoo ciirto, bareega kusoo goosato oo gaariyaashaas wax yeelaan halis bay u yihiin. Dabayshii iyo roobkiina dee halis bay u yihiin. Hantidoodii banaanada taalna dee waxay u taalaa banaankaasi taala, habeenkii halkaasaa lagu dadayaa in maaragta dadkii hantidooda xataa ay habeenkii tuugada yaryar ay jeexato xataa halis bay u tahay. Ciidankii oon ogolayn oo dee meel walba ka kicinayo, ka kaca ka kaca wadadii. Markii islaamuhu ay qofkii haa qofkii wuxuu boos ma haysto, boos dhexdhexaada wuxuu degayaa wadada baakinkeeda ah. Kadibna waxa weye maantana waxaa laga hooyada gaari gacanka la wareegaysaa in habba 10 jeer maanta laga kiciyo. Maxayba shaqaysataa marka haddiiba ay la cayrinaya, inta askariga cayrinayo habba dhan waabinayo, waxba ma shaqaysanto. Waxaa laga yaabaa wallaahi haweenka hadda badanaaba dadka sharciyeysan meel hadda kasoo qaad hoolasha waaweyn oo kale dadka degan, maasha Allah, wax badan buu ka nabadgelayaa marka qofku guri gudihiis degan yahay, sababtoo hantidiisa halkaa roobkii iyo daba qoraxdii iyo kulli waa uga badbaaday, naftiisii baa waxay ka badbaaday haliso badan oo maaragtay banaanka kaga iman lahaa. Haweenka wallaahi aan barada lahayn hadda maxaan kula talinaya? Waxaan kula talin lahaa inay meelo maaragtay ay munaasiba degaan oo maaragtay ay guryo intay isku darsadaan, xataa ayagu ay guryo wada kireystaan oo ay halkaa ganacsigooda ku kireystaan, waa muhiim ahaan lahayd. Mararka qaarkood aniga waxa weeye waxaa dhici karta halkaa baabuur intuu kasoo leexdo inuu alaabtaydi iyo miiska iyo alaabtaydi jajabiyo. Waxaa dhici karta caawa markaan ka tahoydo alaabtaydi inaan imaado salaadii iyadoo bacdi jeexan tahay oo waxaan ku daboolana waa bac, bacdii la jeexo oo ay iyadoo dilacsan subaxdii maado, qaybna ay ka gurtaan, qaybna ama ilaahayba ummadu keeno layga cersho. Qofku marar badan wuxuu u baahanayaa meeshiisa shaqa ka qabsado. Saaligeed waxay noqonaysaa alaabta inaad ama ka rartid ama inaad dabooshid oo ayaamo dhan u shaqalaatid.
Hadda adima ku tala jidhaa inaad boos aa raadsatid oo meel aa sharciyeysid?
Insha Allah, anigu waan rajaynayaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo banaanka ka kaco ee meel rasmi ah ee qola iska kiraysto, halkaasna aan noloshayda ka bilaabo. Intaasoo dhan waxaan uga raagay markii hore waxa weye anigu wax qol baan deganaa oo ku ganacsan jiray. Qolkii markaan ku deganaa oo ku ganacsan jiray, lacagta gurigi waxa weeyaan marka koowaad reerkii lahaabaa iga saaray. Markii xigtana waxaaba dhacday lacagtii oo hoos u dhacday oo lacagtii Soomaaliga oo laga baxay, kabacdina hoos u dhacba dhaqaalihii ku dhacay. Saa aligeed waxaa ii masaabix weyday inaan qol kale sii kiraysto.
Way mahadsan tahay Xaliimo. Muraayo Yuusuf oo ka mid ah haweenka ganacsiyada diiwaangelinta sharciga haysta ayaa haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiyada haysta kula talisay inay wax ka bedelaan hab ganacsigooda, islamarkaana ay isku tashi samaystaan si ay uga baxaan caqabadaha haysta.
Horta waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan magaalada suuqyada waa iska yar yihiin, waa wax yar oo kooban. Awal hoorka shishe iyo meeshii waagii biyaha badana galeen baa la deganaa. Waxoogaa baadiyo meesha noqotay, gufre agtiisa waa hore waa laga soo dhacdhacay, suuqa hoosaa la yimid. Wallaahi dadku waxa weeyaan meesha.
Xoog bay isaga degan yihiin, macnaha meel sharciyeysan oo maxaan ku dhahayay la ogyahay ma aha, laakiin si ala yeela garan waaya baabuurta maray ka maraan bay waayaan. Argadaad aragtay iyo inta yara suuqa ah ee maxaan ku dhahayay caanaha gaarkaasa la fadhiyaa. Haween qasab baa lagu degan yahay dadkuna. Waxa wallaahi dumarka Soomaaliyeed way iska rafaadsan yihiin. Waxa weeyaan ganacsi bay iska barteen, iska roorayaan, gaariyoolkaasa la iskala cararayaa. Maalinta jumcaha waa la iska haddii askar telefoon dalba waa ku xiraya, maanada baaburay kaa dhigayaan. Laakiin ninkii bakhaar haysto oo maxaa ganacsi fiican haysto, bakhaar weyn haysta, odhan maayo. Laakiin intaad banaanka joogto askari waa ku xir. Waxaa bixi karaa haddii howl weyn loo sameeyo oo howl weyn lagu xaroodo oo howl weyn iyo oo dawladda leedahay ama wax badan ha maxaa dhacay, wax badan kaga baqsan lahaayeen, xamaaliga badan oo waxaan ii soo qaad maanta oo dhan welin baa daranaysaa, waa dhan waxaa ii soo qabo, waxaa ii keen oo waxaa ii keen 100 jeer. Maanta waxaa laga yaabaa ninkuu xamaaliga inaad 12 laa maanta waa ku dirsato, laakiin hadduu agtaa yaallo oo uu ag xariisan yahay waa soo saaranaysaa, waa soo ka soo saaraysaa. Laakiin maxaa ku dhahay hawla badan maxaa dhacay banaanka waa kala laba soo maaha.
Aad bay u mahadsan yihiin Xaliimo iyo Muraayo oo kamid ah haweenka ganacsatada ay barnaamijka ka qayb qaadanaya. Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka. Khabiir Cabdiraxiin Cumar Cismaan waa khabiir bartay dhaqaalaha kana soo shaqeeyay shirkado badan oo ka shaqeeya arrimaha ganacsiga iyo diiwaangelinta. Barnaamijka ayuu nagala qaybgelayaa, waxa uuna haweenka siinayaa talooyin la xidhiidha ganacsigooda iyo faa'iidada ay u leedahay isdiiwaangelintu.
Intaa ka sokow, markii aan u imaado su-aasha, runtii aad su-aal aad u muhiim u ah oo ah diiwaangelinta ama sharciga shatiga wax loo yaqaan Soomaaliga, oo muhiim u yahay inay yeeshaan ganacsiga ama haweenka leh ganacsiga yaryar oo inta badan aan lahayn muxuu ahaa shatiga aan lahayn. Runtii si guud marka loo fiiriyo sharciyan ama diiwaangelinta ganacsigu aad bay muhiim ugu tahay haweenka yaryarka inay leeyihiin ama haweenka leh ganacsiga, ama haweenada ama ha yaraado. Si guud marka loo fiiriyo sharciyan ama shati ahaan waa u muhiim baa dhihi karaa aniga inay yeeshaan sharciyan, inay yeeshaan muxuu ahaa shati inay dowladda ka haystaan ama sharciyan meesha marka ay joogaan ay ka ganacsanayaan ama magaaladaas ama meesha doonta ha joogto ay joogaane inay leeyihiin ganacsigoodu shati inuu leeyahay aad ayay muhiim ugu tahay. Waxyaabaha muhiimka ugu tahay waxaa kamid ah, maxaa yirahdaa, ganacsigu heshiis buu geli karaa ama bangiyo heshiis la geli karaa ama shakhsiyaad buu heshiis la geli karaa ama dad bay maaragtay wax kala qaadan karaan. Marka haddii ay markaa sharci ama diiwaangelin leedahay ama sharci leedahay, way fududahay marka in heshiiskaas ay la galaan ama heshiiskaas uu maaragtay ay yeeshaan. Sida ogtihiin, ganacsigu wuxuu galaa heshiisyo ama qofka hadduu ganacsanayo waxyaabo badan baa dhex mari kara bulshada ka ganacsanayo, meelaha bangiyada ama dowladda lafteeda, waxyaabo badan baa dhex mari kara. Marka waxyaabahaas marka inta badan kaab ku noqonaya ama ku kaabaya ama ganacsiga ilaalinaya waxaa kamid ah sharciga kamid ah. Marka sharcigaad qofka hadduu haysto ama ganacsigu haysto waa u muhiim marka in heshiiska geli karaan bulshada maaragtay maaragtay hadday isqabtaan ama ganacsigu ay magaranaysa ay maaragtay macaamil badan uu dhex maro, inuu macaamilkaas fududeynteeda ka qayb qaato, because inta badan waxaa laga yaabaaba muxuu ahaa ganacsi aan shati lahayn ama ganacsi aan sharci lahaynba inta badan in la macaamilba way adag tahay ama aanay muuqanba ganacsigii. Haddii haweenkii u baahdaan ama gabadhii haweenka ay u baahato maaragtay inay hadda bangi wax kasoo deynsato ama bangi wax siiyo, way adag tahay inuu maaragtay uu bangi la macaamilo maadaama uu ganacsigeedu aanu shati ama sharci lahayn. Marka aad bay intaas oo dhan ayuu maaragtay muhiim ugu yahay ganacsigu, sharcigu ganacsigu ahaan aad bay muhiim u tahay. Marka aad baan ugu boorinayaa haweenku inay leeyihiin ganacsigoodu, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu shati leeyahay, inuu sharci leeyahay. Muxuu ahaa waxyaabahaas aan soo sheegnay o dhan buu ka fududeynaya, ama heshiis hadday noqoto ama macaamilka dowladda hadday noqoto ama heshiisyada bangiyada hadday noqoto ama haddii waxa weeyaan muxuu ahaa ganacsigeedu ay alaab ay maaragtay ama macaamilka la sameynayso muxuu ahaa meelo kale. Maanay ganacsi aan sharci lahayn maaragtay ilaalintiisu ama dooditaankiisu waa adag tahay. Marka waxyaabahaas marka sharciyana, sharci ahaanna, sharciga marka la fiiriyana waa muhiim.
Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Cabdulaahi Maxamed Faarax wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gaalkacyo. Wuxuu sheegay inay jiraan haween dhibaatooyin badan lagu soo gaadhsiiyo barala'aanta iyo ganacsiyadooda oo aan sharci lahayn. Talo ahaan buu u soo jeediyey in la hagaajiyo xidhiidhka bulshada kala dhexeeya haweenka ganacsiyada yaryar suuqyada ku haysta. Dad badan oo faamilkiisa ah ayuu sheegay inuu talooyinkaas siiyey ayna ku najaxeen.
Inay maaragtay ganacsigooda sharciyeystaan. Waxay ka nabadgelayaan khataraha badan oon maaragtay horey usoo xusay, ay ka mid yihiin in iyaga maaragtay la dilo ama maxaa la yidhahdaa lagu xadgudbo. Hadday ahaan lahayd maaragtay xadgudub mid nafsadeed iyo mid maaragtay jireedba in loo geysto dadkaasi. Marka waxaa markastoo ku habboon inay maaragtay ay sharciyeystaan. Haddii ay sharciyeysan waayaana maaragtay in ay maamulada hadda dowladaha hoose oo kale inay nidaam ay dadkaas usoo saaraan, tusaale ahaan oo kale in maaragtay wax laga qiimo dhimis laga sameeyo maaragtay canshuuraha xad dhaafka ah ama maaragtay looga dhigo free, maadaama aysan dadkaasi wax badan aysan haysan, deegaankiina ay soo gelinayaan dakhli.
Waa gartay. Ma jiraan cid haween ehelkaaga ah oo aad tala siisay?
Waa jiraan dad ehelkeyga oon maaragtay tale ka siiyey in ay ganacsigooda sharciyeystaan si ay uga badbaadaan khataraha ciidamada qeybtood ay maaragtay kula kacayaan dadkaas masaakiinta oo maaragtay waratada ah. Waxaan u sheegaa in ay maaragtay ganacsigooda sharciyeystaan si aysan naftooda aysan khatar ugu gelin dadka wax magaratada. Badanaan waxaan kula talin lahaa maaragtay ciidamada iyo maaragtay in maaragtay dhanka asluubta laga soxo siday ula macaamili lahay, weliba kuwa dowladaha hoose oo badanaa aragna maaragtay khatare inay u geystaan ama tacadi ay u geystaan dumarka.
Waa gartay. Maxaa iska bedelay markaasi tala siintaadii kadib?
Talasiinteydii kadib waxaa iska bedelay dadkaasi waxay sameeyeen ehelkeyga inay sameeyaan kor u kac dhaqaale, ganacsigooduna uu noqdo mid ay ku tanaadaan.
Hagaag, waa mahadsantahay Cabdishakuur. Haatana kusoo dhawaada dhanka diinta Islaamka iyo sida ay uga hadashay in la ogaado lana sharciyeeyo waxyaabaha ay bulshadu ka ganacsanayso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan barnaamijka nagala qayb galaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Horta ganacsiga ama tijaarada in la galo waxyaalaha Allah inoo baneeyey bay ka mid tahay. Qur-aankana Ilaahay waa ku faray in la shaqaysto, nabigeenana waa faray calayhi salaatu wasalaam. Dadka shaqaysanayana Ilaahay waa ammaanay. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Xataa ayaamaha xajka lagu jiro ayaa lainoo baneeyey qofku inuu tijaaro geli karo. Sidoo kale salaada markii laga baxo maalinta jumcada, Allah waa tugiye: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Sida in la shaqaystaa diinta ka mid ah oo qofku xoolo xalaala uu raadiyo oo xooggiisa iyo caqligiisa qofku inuu ku shaqaysto. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayulkasbi atyab, wax la shaqaysto oo xoola lagu kasbo yaa ugu xalaalsan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadih, qofku gacantiisa wixii uu kula soo baxo xooggiisa, wa kullu baycin mabruurin, iyo sidoo kale beec kasta oo lagu baarinimo falay oo qofku daacad uu ku yahayo cidna aanu ku khiyaanin. Marka tijaarada iyo beeca waxay kamid yihiin waxyaalaha xalaasha lagu shaqaysto, weliba kuwa ugu fadliga badan, sida xadiiskaa nebigu uu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa lagama maarmaana qofku haddii uu rabo suuqa inuu galo oo tijaaro uu ka shaqaysto, waxa uu ka shaqaysanayo cilmigeeda inuu leeyahay. Culimmadu taqriiban waa isku raacsan yihiin qofku shaqada marka uu qabanayo, ama cibaada ha ahaato ama mucaamalada adduun ha ahaato, cilmiga looga baahan yahay oo shareecada ay u jidaysay ee waajib bay ku noqonaysaa. Markaas waa inuu yaqaan. Qofka ganacsi gelaya ganacsigiisa cilmigu uga baahan yahay waa inuu yaqaan, maxaa yeelay haddii kale xaaraan buu gelaya. Maxaa yeelay mucaamalaad badan oo aada u khariban baa jira, ribadii baa jidha, khayaano badan baa la gelaya, qarar badan baa la gelaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam suuqa waa ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ee suuqa intuu tegey, nin raashin uu yaallo waatuu gacanta geliyey. Markaas gacantiisii nebiga waatay gaadhay calayhi salaatu wasalaam qoyaan. War waxaana waa maxay baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay, roob baa ku da'ay oo maxaad meesha qoyaan kor usoo marin weyday buu yidhi, si dadku ay u arkaan oo aanay ugu dagmin. Saasaa la rabaa marka dawladdu dad aqoon u leh raashinka iyo dawooyinka, waxyaalaha la gadayo suuqa inta la geliyo, dadkaasi baaritaan inay ku sameeyaan oo ay ka warhayaan.
La gadayo.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay shiikha.
Waa tahay dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada maadayskii Talo iyo Tacab.
Hiboy, duruucdan quruxda badan laalkeed ka soo heshay? Miyaad soo arad baxaysay? Si weyn baad u soo adeegatay.
Maahee, ka waran duruucdan, Maryane?
Aad baan uga helay. Halkeed ka soo iibsatay? Aniga laftarkaygu bilaa duruuc baan ahay oo inaan suuqa tagaan rabay.
Saaka ayaan suuqa kula kulmay baaye, wayba cusbaayeen oo iminka ayay magaaladaba soo galeen.
Waaw, labadanaan xoog uga helay.
Dee baaye, iga iibsi, waxba suuqaa tegine.
Oo miyaad iibinaysay? Kuwan anigaaba kaa wada iibsani.
Haa baaye, sawtan baadihii abaar ka dhacday ee xoolihii inay iiga bakhtiyaan ka baqayba.
Waan la socdaa abaartee, maxaad xoolihii ugu talisay?
Dee xoolihii waa kuwaas ku jira bacdaasaad gacanta ku hayso.
Oo miyaad iibisay?
Haa, haddama intii bakhtiyay ayaan sugaa.
Oo kadibna duruucdan ugu soo beddeshay miyaa?
Haa baaye, saakadii hore ayaan saylada geeyo, dee lacag fiicanna laygama siisan, intaasay gooyeen.
Naama xumee, markaa duruucda halkeed ku iibinaysaa?
Dee horta kuma warramine, baadiyahaygii baan isleeyahay dukaan yar ka fur.
Naa dukaankaad miyiga ka furayso yaa kuu iibinaya? Adigu adigan magaalada dhex boodaye.
Sawka kii aan walaalaha ahaynee xoolahaba ii hayay jooga, isagiiyo xaaskiisii ayaan u dhiibayaa, iyaguna biilkooda ha kala soo baxaan.
Waa talo fiicane, maxaad ku iibin doontaa dukaanka?
Dee raashinka, dharka, dhammaan waxay u baahan yihiinna waan u dhigi.
Waa qorsho fiican Hiboy, anigu labadan diruucna anigaa qaatay kawdhe, iminkana waan ku siinayaa lacagta.
Waa si wanaagsan, duruucda anigaaba caashaqayay, suuqan dib ugu noqon. Bal horta ii waran, duruucun baan kula soo galay.
Dee waa adiga ay arkayo, aad baan u fiicana.
Haye, ka waran ganacsigaagii, halkaas la maraysaan?
Dee ganacsiyada horta mid waliba hawshiisuu wataa, anigana fikir baaba naftii iga qaada.
Hee, maxaa soo kordhay?
Beer aad u khudaar fiican ayaan la soo heshiiyey.
Dee sow khudaartu si fiican kuguma socoto?
Iyada oo ay si wanaagsan wax noogu socdaan ayaa beertii aan la soo xidhay roob badani helay, daadkiibaa wax yeelay.
Abaartii waxaa ka dambeeyey soo ma aha haddana roobka khasaarihiisii?
Hiboy walaal, alxamdulilah dheh, waxaa la yidhi nimco waliba nusqaan leh.
Waa runtaa baaye, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Kalluunka isaga miyaad hawshiisa ka nasan?
Sawtii doontii yareed naga jabtay aanu ku kalluumaysanayna.
Maryane baaye, hees bay ku jidhaa, adduun hawli kama dhammaato intaad hiigsan leedahay.
Taasaan been ahayn Hiboy, laakiin waa laga bixi doonaa.
Allah, waaban ilaawi gaadhay. Maryane, dee adigaa bangiyada hore wax uga soo qaadan jidhee, waxaan rabaa inaan lacag maalgelin ah ka soo qaata, ka waran?
Hawshaasi way fududahay, waan kaala shaqaynayaa.
Aad baan maalgelinta ugu baahnaa, hawshaas waa inaad iga caawisaa.
Hiboy, ka seexa hawshaas, anigaa kaa caawinaya. Markaad diyaar noqoto un ii soo sheeg.
Waayahay, diyaar baanu ahay taase. Dee saaka xataa maan soo marin qoladii meheraduhu ka gubteene, xaalkooda iiga warran baaya.
Aad bay u fiican yihiin, qaarkoodna way ka soo kabanayaan. Intii caymiska ku jirtay iyo intii bangiyada lacagii u taallay ayaaba ugu wanaagsan.
Goorma ayaan isku raacnaa bangigood wakhtigii haysaa?
Yaasmiinay, shaah sonkor wanaagsan baad siisay, mahadsanid.
Adaa mudan adeer Samatarow, shaaha sonkortaan ku yareeyey soo maa?
Aad iyo aad, mar dhow iyadoo dhan baan doonaya inaan joojiyo.
Calaashaan da'baad gaadhay baad is leedahay.
Sideenan u gaarin, 50-kii baan kor u dhaafee.
Cimriga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin. Waxaan ku idhi.
Hee adeer Samatar.
Weli khasaarihii dabkii unbaa la hadal hayaaye, sidee dadkii dukaanada lahaa uga soo kabanaya?
Adeer, runtii khasaarihii dabkii moolka uuna gaadhsiiyey mid la iloobi karo maaha, wax dhowaanaha laga soo kaban karana maaha.
Aad baan uga xumahay sida dabka waxyeeladiisu idiin saamaysay.
Wax taariikh noo galay bay noqon, waase laga kaban, muddadu haba dheeraatee.
Ilaah naguma soo celiyo, masiibo xun bay ahay.
Aad iyo aad, casharna waannu ka barnay adeer Samataro.
Soo maaha?
Lacagaannu khasnadda iskaga haysannay waaba iska gubatay dhammaanteed.
Oo baanka lacag ma dhigan jirin?
Anigoo moodayay inay saaxiibadday Maano lacagta dukaanka inay baanka noo geyso ayuu markii uu dabku dhacay waxay igu tiri lacagtii khasnadday ku gubatay.
Yaa, waa masiibo kale.
Maxay u ahaan weyday? 6dii bilood dukaanka wixii aanu ka iibinay ayay ahayd.
Rugteenna ganacsi iminka waa la dhameeyey, soo maahan kala hubintii ganacsiyadii diiwaangashanaa iyo kuwan diiwaangashanayn?
Haa, ganacsigii diiwaangashanaa kuweennoo kale way fududahay sidii loo ogaan lahaa.
Kuwan diiwaangashanayn maxaynu ka yeelnay?
Adeera, aad bay u dhib badan tahay in la helo ganacsiyadii aan diiwaangashanayn, waayo waxaaba soo baxay dad aan xoolaba lahayn inay wax sheegtaan.
Iyo weliba qaar wax yar lahaayoo ka dhigaya inay xoolo badan ka gubteen.
Iminka waxaad nagala qayb qaadataa sidii ganacsatadan ay ganacsigooda u diiwaangelin lahaayeen.
Waa sax, waanan ka wada qayb gelaynaa wacyigelintaa.
Waxaynu kaashan doonnaa dowladda hoose haddii Alla idmo.
Waa runtaaye, goormaynu bilaabi karnaa ayaad is leedahay?
Saalaxow, maanta baddu sawtan caaridee maaha?
Haa Cabdi, oo wakhtigan way caaridaa malaha, xilligan oo kale maad iman badda.
Haa, maan imanin, waan yaabay markaan arkay meeshiioo madhanba.
Haa, waa iska caadi. Mar dhow galabta ayay soo buuxsamaysaa oo halkan aynu iminka taagannahay ayay ku hafinaysaaba.
Haye, doontiina waa tane, bal ii warran.
Cabdow, waa tan doontii, xaalkeediina sidaas buu ku dambeeyey.
Ninkii makaanig ahaa muxuu ku yidhi? Miyuu hagaajin kari waayey?
Shalay oo u dambaysay ayaannu ka wada shaqaynayno, waannu caal weynay.
Mishiinku iminka miyaanu rajo damba lahayn, mise waynu qaadnaayoo magaalada ayaynu cid kaloo afgarata ka soo eegnaa?
Waynu qaadi karraa, balse ninkan makaaniga ahi waa ninka doonyaha xeebta oo dhan hagaajiya. Waa nin aad u xariif ah.
Haddaynu qaadno ka warran oo aan anigu iminka sii qaado?
Cabdow, taa xal uma arko, wakhti uunbaa inagu socda.
Waa runtaa oo wakhti baa inagu socda. Maxaynu yeellaa?
Horta ma soo raadisay mashiin kale?
Haa, dad badan ayaan u diray, ilaa iminkana wax jawaaba ma hayo.
Aniguba xeebta waan ka waayey. Nin doonteennan oo kale wata ayaan weyddiiyoo igu yidhi waa in debadda loo diraa, halkan inaan laga helayn ayay ila tahay.
Taasina soo wakhti dheer qaadan mayso intay imanayso?
Maya, mashiinku saa uma sii weyna oo diyaaradda waa la soo saari karaa bay ila tahay.
Maahee, anugu markab uunbaa soo qaadi kara ayaan islahaaye. Hadday sidaa tahay waabay dhib yar tahaye, talow yaynu la xidhiidhnaa inoo soo qaadi karaa?
Taasi dhib ma laha oo dukaamada qalabka iibiya ayaan noo dalba odhan karnaa. Bal ninkan aan kuu sheegayana waan soo weydiinayaa haddii uu cid garanaayo.
Bal inoo soo ogow inay dukaamada xeebtu inoo dalbi karaan, aniguna magaalada ayaan inoo soo weydiin doonaa.
Waa si fiican, laakiin waa inaan hore u dalbannaa, Cabdiyow.
Waa yahay, inkastoo xaaladda dhaqaaluhu ay iska xun tahay, haddana Maryan baan ku noqon doonaa oo anuunbaa si uun wax u xallin doonaa.
Cabdiyow, waan dareemi karaa oo mashiinku kollay lacag jaban noqon maayee, bal soo dadaala uun.
Ilaahay baynu tala saaranaynaa Saalaxow, waxba inaga xumaan maayaan. Bal ka warran kalluunkii, sidaynu ku heli karnaa?
Horta shalay in yar oo kalluuna ayaan soo diroo nin aannu saaxiib nahay ayaan doontiisa shidaal ugu shubay oon ka yara qaatay, laakiin taasi malaha mid ina wadaysa maaha.
Dee miyuu inaga karaynayaa talow intaynu teenna hagaajinayno?
Ma hubo, laakiin waa weyddiin doonaa.
Waxay ila tahay inaanu kire inaga diidayne, bal adigu inagala soo hadal oo lacagtana kala soo heshiiye.
Horta aad buu ugu shaqeeyaa oo xataa hadduu inaga kireeyo wakhti badan inoo heli maayo ayay ila tahaye. Waan weyddiin, lacagta wuxuu yidhaahdana waan kuu soo sheegi doonaa.
Waa si fiicane, qiimahana kala soo gorgortan oo kollay suuqa waad og tahaye, wax macquula kaga soo dhammee.
Waa war dhane, haddii aynu kirada weyno maxaa inoo qorshe ah?
Maanoy, maadaaba cuntada cunaya?
Saanka badanaa.
Sharaabka nacab.
Hadda cuntaasaan u macaan adimaaba kariyey.
Seenan u karin? Ma waxaad moodday inaan cuntadii iloobay?
Yaa, cunto oon kariyey maaba weligaa dhadhamisa.
Anigu cunto aad samaysay saloolun baan ka arka.
Waan war la'dahay, maalin leema ii soo hargashido cuntadaan kariyo faraha daa ka leeleefi weysid.
Yacnii macaankeeda.
Shib iska dheh, waxaa i dhihi lahayd maqaaxi aan furanno.
Sow maaha? Haddaba eeg, waxaan maanta kaa sugayaa inaynu qorshaysanno sidaynu dukaankeena dib ugu soo kicin lahayn.
Qorshe maa noo haysaahe?
Haa, waxaynu marka hore isu keenaynaa waxa qof waliba uu hayo. Dahabkii aad xidhanaysay ka bilow, kaygii, wixii aan lacag soo amaahan karno.
Rugta ganacsiga adaaba madax ka ahee, maxaa nooga qaadi kartaa?
Rugta ganacsiga guddi baa loo sameeyey. Diiwaangelin baan samaynaynaa, wixii markaa ka soo baxa baynu eegaynaa.
Ani hadda waxaa haystaa kistoo beesa ah oo iiga soo baxday ayuutadaan ku jiray.
Ayuutadu soo may ahayn hagbadda?
Ma kuu dhinnoohe?
Anigu waxaan heli karaa lacag yaroo xisaabta baankayga ku jirta.
Fariid, adduun fiican waay. Halahaasba dadkii wax ka gubteen oo haysanin baa jiro.
Ka waran haddaynu baanka lacag dayna ka soo qaadanno?
Dayn lee maa naga dhaaftid.
Maanood weligaaba daynta waad ka baqataa.
Haa, maxaa uga cabsan waaye abbaay, haddaan bixin weyne ka warranee?
Eeg, dadkoo dhan baa baanka amaah ka qaata. Waynu iska soo celinaynaa, cabsida inaga daamaano.
Hayeba, danaana khasbaysa maahee, ani dayn maba jecli.
Waxaynu haddaba wada gelaynaa heshiis inaga dhaxaynaya.
Maxaan gelaynaa hee?
Waxaynu qoranaynaa heshiis in mas-uuliyadda uu qaadayo haddii uu qofkeen dayaco shaqada uu markaa u xilsaaran yahay.
Dhib ma laha, yaa noo wada qoraayahe?
Salaamu calaykum ardayey, galab wanaagsan. Iska warrama.
Waannu fiicannahay, alxamdulilaah.
Maano 2 cisho maadiman fasalka, maxaa ku helay?
Macallin, waa og tahay dukaankii inuu naga gubtay. Waxaan ku mashquulsanaa sidaan mar kale u furi lahay.
Waan ka xumahay waxa idinku dhacay. Hadda kadib haddii hawli kugu timaaddo, soo ogeysii horjoogaha fasalka.
Haye macallin.
Casharkeenna maanta waxaynu ku baranaynaa qaabka looga gudbo ganacsiyada dadban ee looga dhigo kuwo diiwaan gashan. Ugu horrayn, ganacsiyada dadban haddii aynu sharaxno, waa kuwo aan lahayn sharciyo ay kaga diiwaangashan yihiin dowladda. In ganacsigu aanu ka diiwaangashanayn dowladda uma wanaagsana ganacsadaha. Waxaa dhici karta inuu ganaax la kulmo haddii la ogaado. Diiwaangelin la'aantu waxa ay sidoo kale ka dhigaysaa kuwo u nugul in ay la kulmaan dhibaatooyin badan. Ganacsiyada sharciyeysan waxa ay leeyihiin sumado iyo astaamo u gaara oo diiwaangashan. Ganacsiga sharciyeysan wuxuu ka caawiyaa haweenka ganacsatada in ay helaan ilaalin xagga sharciga ah, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee dowladda.
Macallin, ganacsigayga haddii diiwaan gashanayn maxaa soo gaarooya?
Khasaaraha ugu weyn ee kugu dhici karaa waxa weeyaan magacaaga oo aad weydo, waayo maad diiwaangelin.
Kolba miyaa la cusboonaysiinayaa liisanka?
Haa, sanadkiiba hal mar baa lagaaga bahay inaad cusboonaysiiso liisanka ganacsigaaga.
Salaamu calaykum, yaa jooga?
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la joogaa ee soo soco. Waa tuma?
Waa Ruqiyo eh.
Alla, waa Ruqiyo maanta soo dheeraatay. Hore u soo soco walaala, soo fadhiiso.
Iska warrama oo ilmihii yaraa iiga warran.
Wuu fiican yahay walaala, shaqadii iiga waran iyo wiilkii cusba ee dukaanka hayey.
Wiilkii wuu fiican, shaqadiina wuu la qabsaday, macaamiishiina way u bogeen.
Na horta Ruqiyo ee iskuulkii iiga warran oo badh ilaabay kaamaan waraysane, wax ma ka faa'iideynta dhiganaysay?
Ikraane, show dadaan waxba aqoon baanu ahayn. Show ganacsiga iyo xisaabta toona waxba kamaanaan garanayn. Markaannu xiisadihii dhigannay ayay wax badan inoo baxeen oo aannu wax kala fahan.
Waxbarashadu waa muhiim, gaar ahaan haweenka ganacsatada ahi aad bay muhiim ugu tahay inay aqoon fiican u yeeshaan ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha.
Faarax iiga warran, baryahan maan arage.
Faaraxuu iska fiican yahay Ruqiye, had iyo jeer waa mashquulo, dibaddaasunbuu nagaga maqan yahay. De halkanna waxaysu heshanowun anigii ilmaha yar.
Ma shaqadii baa ku badatay waayadan?
Aad iyo aad.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiska. Toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waxaad nala socodsiineysaan waxaa uu Axmed Maxamed iyo Cabdishakuur Maxiidiin Suni Gaagaab. Toddobaadka dambena waxaynu uga hadli doonaa
Faa'iidada haweenka ganacsatada ah ugu jirta barashada akhriska, qoraalka iyo xisaabta aasaasiga ah.
Barnaamijkan lamid intaynu isku arki doono, nabadgeliyo.
Ma jiro.